Xidhiidhka laacdanka iyo lugaha ayaa doortay hoggaanka cusub ee hagi doona 4ta sano ee soo socda, waxaana munaasabadani lagu dooranayay guddidaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Caydid Yaasiin, la taliyaha wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Xasan Waraaba Cadde iyo guddoomiyaha ciyaaraha Olombikada Mustafa Xadiya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlaya Mustafa Xadi oo ah guddoomiyaha ciyaaraha Olombikada ee Somaliland, waxa uuna ka waramay sida ay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhiirigelinayaan ciyaaraha kala duwan ee dalka.
Anagu waxaanu taagannu sidii aan dhallinyaradeena u dhiirigelin lahayn, xidhiidhadeena u badan lahaayeen. Qorshayaal cusubna waan soo wadnaa, insha Allahu tacaala, inay xidhiidhadu intaa kasii bataan baan doonaynaa. Guddida qabanqaabada iyo guddida doorashadana aad baan ugu mahadcelinaa sida ay inoo daadihinayeen, Jiinaali iyo Cismaan iyo Axmed iyo si ay inoogu wadeen waad arkayseen. Inamada soo baxayna aad baan ugu mahad celinaa. Xidhiidhkana waa xidhiidh cusub oo markii hore doorasho kuma iman, laakiin waa xidhiidh cusub oo aan yeelnay oon ugu talagalnay in xidhiidhadana ay ka mid noqdaan, insha Allahu tacaala. Kuwa kalena saasumay soo kordhi doonaan.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee laacdanka iyo lugaha iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee la doortay, waxa ayna ka warameen dareenkooda ku aadan tartanka ay tartameen, dareenkooda ku aadan tartankii xiisaha lahaa ee dhex maray.
Waa farxad weyn kor hadday nabad noogu dhammaatay. Walaalkii Mustafa waan u hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha baan u hambalyeynayaa. Mustafa, waxaan ku leeyahay waan kula shaqayn doonaa.
Anti bahda taekwondo anagu nahay, annaga maanta waxaanu tahay farxad aad u weyn anti aanu yeelanay maanta xidhir maanta aanu yeelanay. Marka waxaan aad uga mahad celinayaa intii codaysay iyo intii aan codaynba, iyo waxaan kaloo mahad celinayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Tani waa tallaabo aanu qaadnay hantii aanu maanta Somaliland nahay, waa tallaabo soo kordhay. Awal waxaan ku weerari jirnay annagoo urur baanu dalal kale tartanka la geli jirnay, laakiin maanta waxaan tartanka la gelinay annagoo xidhiidha oo awood buuxda leh.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Caydid Yaasiin, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay siyaasadda xukuumadda ay tahay in ay dhiirigeliyaan ciyaaraha kala duwan ee dalka. Waxaa sidoo kale agaasimaha guud u mahadnaqay hogaankii hore ee laacdanka iyo lugaha iyo sidoo kale hogaanka cusub dadaalkii fiicnaa ee ay sameeyeen muddadii ay hayeen hogaanka. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey hogaanka cusub ee 4ta sano ee soo socda hagi doona xidhiidhka laacdanka iyo lugaha.
Siyaasadda xukuumadday ka mid tahay inaan kobcinta iyo kor u qaadidda iyo tayeynta xidhiidhadu waa mid ka mid a mas-uuliyadda ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu hayso. Xidhiidhadeenna maanta jira xafiisyada ay degan yihiin waa kuwa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha miisaaniyaddeeda laga bixiyo. Howlwadeennada ka shaqeeya waxaa gaadhaa, inkastuu aad u yar yahay, haddana gunnooyinka ay qaataan waa kuwa ay wasaaraddu bixiso. Tartamada ay qabtaan dhammaantoodna waa kharashka miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ama ay cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Waxaan rajaynaynaa inaan halkaa meel ka sii fog aynu gaadhno, laakiin waxaa la doonayaa inaynu madaxdeenna, baarlamaankeenna iyo ummaddeennaba ku qancinno inay ciyaaruhu yihiin wax wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo jidh iyo maskax fayow ku abuuran. Laakiin haddii rabshado iyo dagaallo iyo buuq laynaga arko, dadku aad bay nooga faaganayaan. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay kuna faraxsanahay in wakhtigan hadda aynu joogno sumcadda ciyaaraheennu ay meel fiican marayso.